Sheeko oo waxaa jirto Shabaab, laba ninoo Shabaab ah yaa waxaa la yidhaahaa waxay isugu faaneen anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan. Kii maxaa tirigaa yidhi anaa ku tusaa inaan kaa xaasisanay, itusuu dhahay. Nin oday ahoo 80 jir ah oo waayeel ahaa meeshii anaa kaa xaasisan, anaa kaa xaasisan la dhahay ka soo baxay. Kii maxaa tirigahaa waa kacay, ninka odayga ahaa waayeelkaa ushiisa watay yuu intuu ushi dhag ka siiyey, labada loo isugu dhufto, kor u tuuru, madax uga fariisto, qoorta gooyno. Waa soo noqday, wixii uu iska tirtiray. Kii raxweyntii u yimid, haye aniga ma kaa xaasisaniyo u dhahay. Mayuu dhahay. Maxaa dhacuu dhahay? Anaa kaasii xaasisan uu dhahay. Sababuu dhahay? Ninkan aasaan yeelaysaba aabbahay waayuu dhahay. Ninkan aad gowracaysid oo sida xun aad u dilaysid baaba aabbahay uhuu dhahay. Marka anaa kaasii xaasisan yiri, maxaa yeelay aabbahay oo gowracaysaan raalli ku uhuu dhahay oon ku qanacsanahay. Horta Shabaabka raxweynta noocaas waaye. Waxay ahayd maalintii ay go'doonka bilaabatay in loo istaago lana dhiidhiyo la yidhaaha ma aqbaleen. Ninkii gabadhii walaalkeed la dilay oo tiri walaalkay maalintii eyga annaga la dilaayay haddaan ka hadli lahayn maanta ma dhiman lahayn. Maalintii Diinsoor iyo Qansax Dheere iyo magaalooyinka kale oo Waajid iyo kuwa Shabeellada Hoose la go'doominayay, haddii aan si serious u qaadan lahayn oo go'doonkaas aan ka jawaabi lahayn, maanta Baydhabo oo laamigaas weyn uu saaran yahay oo uu u furan yahay dowladaha dariska ah iyo gobollada xagga naga jiro iyo maslaxad ayaga tooda ah uu ku furan yahay, ma aanan lalama yaabeen oo lalama qayliyeen. Qaylada markaasay ahayd inaan qaylino. Go'aanka nagala rabo oo dowlad ahaan xukuumaddii u xil saarnayd mas'uuliyadda shacabka reer Koonfur Galbeed qaaday oo amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada dalka mas'uulka ka ah oo Ilaahay hortiis u dhaaratay xukuumaddan inta fadhida waaye. Go'aanada aan rabno inaan qaadano oo aan dadka annaga inaan ku hogaamino annagii shacabo yaa wuxuu yahay marka ugu horeyso annagii Shabaab wax wanaaga, wax xiriir ah, wax dhaqan ah oo naga dhexeeyo ma jiraan. Dadka reer Koonfur Galbeed, nin kasta oo reer Koonfur Galbeeda oo aado ama ha u yeereen ama jacaylu u qaba ha u aado oo soo noqdo, maxkamad baa la saaraya. Kii aadi rabo maxkamad baa la saaraya. Kan warkooda ka beec mushtaraayo oo xayeysiinta u suubinayo oo waxay dhahaan ka daba dhahayo oo niyadda ka jecel, maxkamad baa la saaraya, tilaab baa laga qaadaya. Kan lacagta siinayo oo ganacsatada ah oo qaaraan ku aruurinayo, maxkamadaa la saaraya. Meel walba oo cid kasta oo isku daydo inay ama baqdin ha u geyso ama jacayl ay qabto ha u geyso oo qadiyadda Shabaabka sii wadwado, tilaabo rasmi ahoo dowladeeda laga qaadayaa, mana loogu turaayo. Wuxuu rabaa ahaado, qof kasta noocuu raba ahaado. Middaas waaye, mana ka soo noqonayno. Midda labaad, horey baan u sheegnay dhowr jeer oo kalena waa ku celcelinay, dowladda Soomaaliya go'aanay qaadatay, dowlad iyo shacabbo, in Shabaab lala dagaalo, waana la tijaabiyey, waa lala dagaalay. Waa ogtihiin maanta Shabaab Hirshabeelle iyo Galmudug waxa uu ku haray waa degmo, inta kaleo dhan waa laga sifeeyey. Waxa yeelay ajnabi uma imaanin, ATMIS uma imaanin. Dadka Soomaaliyeed, shacab iyo dowlad iyo ciidamada qalabka sida oo midaysan oo isku xiran oo damiirkooda kaashanayo oo xornimo doona oo dareenkooda uu shaqeynayo oo dhibsaday waxa lagu haayo oo dhibsaday canaadka iyo gumaysiga nimankan khawaariijta ah oo dhibsaday diin xumadooda iyo daryeel xumada bulshada ay la degan yihiin ay ku haayaan, yaa go'aankan qaatay una istaagay. Maantana waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in ay ka soo dhammaatay meeshaas. Jid baa la xiray iyo Shabaab baa meel taagan. Meelihii 14-ka sano Go'doonka nala ahaa waxaa ka mid ahaa Buulo Berde, waxaa ka mid ahaa Hirshabeelle oon isu soconayn Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maanta baabuurka a Xamar ka raacdaa waxaa ku tegeysaa Gaalkacyo, waa Beledweyne mareysaa oo jidkii weynaa oo askarina aanan kula jirin. Waxaas waxa lagu gaaray waa dadaal, waxa lagu gaaray waa kalsooni, waxa lagu gaaray waa midnimo ay midoobeen oo loo wada istaagay, shacab iyo dowlad iyo cid kasta oo damiir leh ay u istaagtay. Tiibay ku baaba'een. Waxa yeelay oo dadkaas meesha gaarsiiyeyna waa inta hadda nagula haya waa ka yar tahay. Dadkaas waxa kiciyey oy la kaceen wax annaga nagula haya waa ka yar tahay. Wax ka yar yay u dulqaadan waayeenoo ay isaga kiciyeen. Annaga meesha nala gaarsiiyey marka waa meeshii cunugoona inuusan naga hara aynan ahayn. Shabaab cadowtinimadiisa iyo xaasidnimadiisa waa aragnay, Soomaalina horey u aragtay, waa sii kala daran yihin. Marka waxaan wax la isku dardarsamay waaye dadka Soomaaliyeed qabaa'il waaye, kan ugu daran yaa nagu soo toosay. Kuwa dadka annaga ah oo deegaanka u dhashay yaa horta Shabaab ugu xun oo ugu xaasisan oo ugu aqli yar oo ugu daciifsan oo ugu daanyeersan, kuwii baa nagu soo toosay. Sheeko oo waxaa jirto Shabaab, laba ninoo Shabaab ah yaa waxaa la yidhaahaa waxay isugu faaneen anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan. Marka ninna maxaa tiri waaye, ninna maayo waaye. Labada dhahayo anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan. Kii maxaa tirigaa yidhi anaa ku tusaa inaan kaa xaasisan, itusuu dhahay. Nin oday ahoo 80 jir ah oo waayeel ahaa meeshii anaa kaa xaasisan anaa kaa xaasisan la dhahay ka soo baxay. Kii maxaa tirigahaa waa kacay, ninka odaygahaa waayeelkaa ushiisa watay yuu intuu ushi dhag ka siiyey, labada loo isugu dhufto, kor u tuuro, madax uga fariisto, qoorta gooyno asoo arkaayo waa dilay moogta. Wuu tuuray, labada logood isugu dhuftay, ushii ka tuuray. Ninkina wuxuu ka hadlayay male, dhulkuu ku dhuftay, garaabkuu kaga istaagay, tooridiiu la soo baxay, qoortiiu gooyey. Waa soo noqday, wixii iska tirtiray. Kii raxweyntii u yimid, haye aniga ma kaa xaasisaniyo dhahay. Mayuu dhahay. Maxaa dhacuu dhahay? Anaa kaasii xaasisanuu dhahay. Sababuu dhahay? Ninkan aasaan yeelaysaba aabbahay waayuu dhahay. Ninkan aad gowracaysid oo sida xun aad u dilaysid baaba aabbahay uhuu dhahay. Marka anaa kaasii xaasisanuu yiri, maxaa yeelay aabbahay oo gowracaysaan raalli ku uhuu dhahay oon ku qanacsanahay. Horta Shabaabka raxweynta noocaas waaye oo meeshaasay ku sifoobeen. Sida wasiirka uu sheegayey, waxay rabaan hooyadoodii carruurtooda inay inta joogaan, nin kaleo Soomaaliyeedna uu ku qanciyo waa la cunaqabataynaya. Waxa la cunaqabataynayana annaga maahane carruurtoodii iyo hooyadoodii waaye. Ayagana ay ku qancaan oy raalli ay noqdaan. Dadkii kaleo ayaga la midkaaha oo la joogayna ay yidhaahaan meel heble lama cunaqabatayn karo, gobol hebel lama cunaqabatayn karo, shacab baa joogo, shacabka waxba nooma dhimin, annagu dowlad baan la dagaalaynaa. Dadki maxaa tirig ahaana ay sidaas yidhaahaan, ayagana intaasba markhaati waayo, waa fadhiyaan. Annaga marka nasiibka anagu noqday wuxuu nooga soo toosay duqi geelilaha ahaa oo arkay qoladii digrinaysa oo yidhi sidi ballan iyo qool alla digri meel xuma saaka toosi. Annaga meesha ugu xumaydu nooga soo toosay oo dadkii ugu daciifsanaa yaa meesha noo tegay. Nasiib darro waayo, laakiinse inaan saas u baranno oon saas u ogaanaa muhiim ah. Nin ku lagu qancinaayo hooyadaa iyo aabbahaa waa la go'doominaa, hooyaday iyo aabbahayna lama go'doominayo, oon ayaga ahayn lagama helayo Soomaali ama Shabaab ah. Ninkaas saas a marka ninka raje ay uga jirto oo wax ka sugaayo oo qabiilnimo ka sugaayo oo ehelnimo ka sugaayo oo markii la xiro usoo dacwoonayo oo markii nin la xiriiray la qabtay usoo dacwoonayo, asaga naftirkiisaa kasii dameer xun, oo markii la dilay usii dacwoonayo kaasaa kasii dameer xun. Maanta go-aanka annaga wuxuu yahay shacab, dowlad, cid kasta oo reer Koonfur Galbeeda ama dal ha joogto ama dibad ha joogto, Inaan u dhaqaaqno sidaan Shabaab isaga xoreyn lahayn. Ninkii hadal ku xoreyn lahaa, ninkii xabad ku xoreyn lahaa, ninkii ciidamada raaci lahaa, ninkii taageero kala bixin lahaa, intaba waa loo baahan yahay. Wax aan sugayno oo noogu dhiman male, waa qabtaan amarkaas. Horeyna waa u sheegnay. Waxaan marka golihii wasiiradii oo xukuumaddii ah aan rabnaa inaan u diyaar garowno dadka ugu horeeyo oo arrimahan horkacayo oo mas-uuliyaddeeda qaadayo inaan noqono. Dowladda federaalka ah iyo ciidamada qalabka sido waxaan ka codsanaynaa ballamadii iyo wadahadaladii iyo howlgalkii phase two-gii aan sugaynay in sida ugu dhaqsaha badan uu u bilowdo. Annagana shacab iyo dowladba aan diyaar nahay. Intii dowladda waxaa la yidhaahaa nin guntan baa loo gargaaraa. Waxaaba laga yaabaabo dadka waxa lagu xukumaayo oo lagu haysto waa fariin. Sida hadda aad maqlayseen, Ceel Bashiir yaa ciidan joogaa, checkpoint u yaala. Meesha kaloo la joogo waa fariin waayo. Shacabka iyo ganacsatada waxa lagu xukumayo fariin waayo, maana xoog ma ah. Shabaab xooggiisii iyo taladiisii iyo dadkiisii dagaalamayo waxtarka ahaa dadka gobollada dhexe lagu soo dhameeyey waaye, iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ku dhammaaday waayo. Nacas aan qaraabanaho wax matare ahoo fariin dadkiisa usoo diraayo basaa haray. Nacaskii asaga ahaa yaanan fiirsanin, aan israacinno, dadka aan ka dulqaadno, gumaysiga aan ka baxno. Sharaf maanta maalin la dhinto oo ka fiican ma leh. In gobonnimo qof aanan dhimanaynin ma leh. Qofka markuu waktigiisa soo galo yuu dhimanayaa, geeri baa loo dhintaa, Ilaahay dilaa dhinta, laakiin in gobonnimo lagu dhinto yaa fiican. Rajada ah maxay ahayday qofkaan rabnaa u yeeraynaa waa noo imaanayaa waa dhimatay. Rajadaas waa dhimatay, mana sugayno, mana yeelayno. Annaga go-aanka annaga dowlad ahaanna kaas waayo. Cid kasta oo reer Koonfur Galbeed ah oo Baydhabo keliix ma ahan, oo degmooyinka joogto, gobollada joogto, ganacsato ha noqoto, shacab ha noqdo, dhalinyaro ha noqoto, waa inaan isku tashanaa, u istaagnaana sidii dalkaannaga iyo dadkaannaga aan ku xoreyn lahayn, sida dadka Soomaaliyeedoo kale ay maxay ahayday ugu istaageen dalkooda inay xoreystaan. Waxaa la yidhaahaa meesha loo socdo nin ragna waa ogyahay, nacasna looma sheegayo. Meesha loo guuraayo nin ragna waa ogyahay, nacasna looma sheegayo. Nacaska badan oo wakti dhumiska ah oo qadiyadda Shabaabka iyo gumaysigiisa micno badan u arko oo ka raadinayo inuu cid gooni ah goob iyo beer loogu falaayo, waa kan meesha loo guurayo aan ogeyn. Laakiin dowladda Koonfur Galbeed ayadoo kaashanayso dowladda federaalka ah iyo dowladaha kale ee Soomaaliya amniga kala shaqeynayso, waxay u dhaqaaqday oy go-aansatay shacab iyo dowladba Shabaab meel kasta uu joogo in loogu tago, deegaanada Koonfur Galbeedna laga safeeyo. Go-aanka annaga kaas waayo. Wasiirada waxay hormuud ka noqonayaan, wasiirka amniga lagama sugaayo. Wasiir kastoo xukuumaddan ka mid ah wuxuu ka soo jeedaa constituency, wuxuu wakiil ka yahay uu dowladda ugu jiraa shacab, wuxuu matalaa deegaano, wuxuu mas-uul ka yahay bulshada dhan oo reer Koonfur Galbeed. Laakiin waxaa laga rabaa wasiir kasta inuu roolkiisa uu qaato, bulshadiisa iyo dadka degmooyinka jooga uu wacyigeliyo, uu la hadlo, go-aanka maanta dowladda ay leedahay uu sheego. Wax ay taraysa male qori inta lasoo gaday, qabiil intuu soo gatay sariirta hoostiisa ku jiro Oon bannaanka loo soo bixinayn, meeshuu ugu jiro ku bololaya qorigaas sariirta hoostiisa ku jiro oo qabiilka uu soo gatay, kan garabka lagu wado. Maanta weeye maanta baahidiisa ay taallo. Maanta weeye maanta la rabo dalka iyo dadka in lagu xoreeyo iyo diinta. Maanta weeye maalintii la rabay in maxay ahayday gumaysiga la iska qaado. Marka sariirta hoosteeda qoryaha ku jira ha lasoo bixiyo, kuwa garbaha lagu wato oo lagu shoobayo ha lala baxo. Aan isku tashanno, kaalmo fiican oo xoog leh yaan haysanaa. Maanta maalin ay ka fiican tahay male. Shabaab wuxuu ku haray waa annaga, annagana aan isdhaafinno, annaguu nagu dhiman yahay. Fariinteyda intaas waaye. Wax dambe oon ugu dulqaadanayno iyo wax dambe oon sugayno male. Nin walba oo mas-uul ahna mas-uuliyaddaa ka saaran, ninka aan mas-uulka ahayna waa kanaa idiin sheegayo aan qaangaarin oo meesha loo guurayo aan ogeyn. Nimaan qaangaarin marka wuxuu u baahan yahay in la xaliyo, in dee la daryeelo ayuu u baahan yahay. Laakiin nin kasta oo damiir leh oo qaangaar ah oo mas-uuliyadba garanayo oo reer Koonfur Galbeeda, waajibkaasaa saaran. Waxaan sugaynoo dambe ma jirto. Meel kastoo deegaanadanada ka mid ahayna qeyb ka tahay inaan howlgalka uu ka bilowdo, inaan ogaano waxa meesha yaallo, inaan u dhaqaaqno sidii dalkan iyo dadkan loo xoreyn lahaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin, dadaalkiina aa wadaanna waa ku mahadsantihiin, waa in ku dhiirigelinayaa. Inaan sii laba jibaarno waayo muhiimadda go-aanka annaga waxaa waaye dalka waxaan qaadanay go-aan dagaal. Shaqadii aan qabanaynay oo Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed aan ugu shaqaynaynay oo ahayd adeegyadii kala duwanaa bulshada, annagoo gacantaan ku hayno, laakiin 100% waxaan qaadanay go-aan la dagaalan Shabaab ah. Koonfur Galbeed xukuumaddeedii iyo shacabkeedii iyo dadkeedii. Dadka marka reer Koonfur Galbeed, shacab, waxgarad, odayaal, haween, dhalinyaro, waxaan ka codsanaynaa inay is-abaabulaan, dowladda garab istaagaan, ay u kacaan sidii waxaan looga bixi lahaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.